Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii intaa markaan ka imaado, waxaan idin siin doonaa warbixin yaroo kooban oo programka iyo bal taariikhtiisa iyo maanta halku marayo, anigoo waqtigana runtii aad usoo koobi doono, anigu iska bilaabi doona. Programkan farsamada gacanta ee Faro wuxuu inoo bilaabmay 2021-kii. Hadda wuxuu inoo marayaa sanadkii shanaad buu marayaa. Waxaa ka qalinjebinaya dufcaddii afraad ba hadda inooga qalinjebinaysaa, oo ka kooban saddex qolo oo kala bartay saddex xirfadood oo kala duwan. Qolada koowaad ee ugu koonaysa ee dharka buluuga ah xidhan waa qolada painting and gypsum boardka bartay. Runtii sanadkii hore oo keliya qoladii qalinjebinaysa painting bay ahaayeen, laakiin hadda gypsumkiina waan ku darnay. Marka insha Allah inaan waxaan rajaynaynaa qoladii Bangladeshta ahaa ee waddanka iyo Yamanidii inay inoo bedeli doonaan baan rajaynaa insha Allah qoladaasi. Qolada labaad waxa weeyaan qolada biyaha baratay, waa qolada dhexda ku jirta ee dharka greyga xidhan. Qoladaasina waa 27 arday oo bartay plumbing and pipe fittingka oo biyaha oo labadii qayboodba, hadday qaybtii sanitary-ga noqoto iyo hadday qaybtii fresh waterka noqoto. Waxaa kaloo u raaca iyaga inay imika dhismayaasheena casriga waxa lagu soo kordhiyay gaastoo kale in pipingkii lagu geliyo. Marka LPG gas pipingkana inay runtii ay garanayaanoo shirkadaha real estate imika guryaha waaweyn dhisaa waa la raaciyaa, central system baa loo sameeyaa. Marka qoladaasina iyaguna xirfadaasay barteen. Qolada saddexaad oo qolada greenka ah, green energy baad maqasheen, adduunku xagga greenka usoo guurayaa, tamarta la cusboonaysiin karaa loo guuraya, ama dabayl ha noqoto ama qorax ha noqoto ama biyo ha noqoto. Marka qoladaasina qaybtaasay barteen. Waxay barteen qaybta electrical installationka iyo qaybta renewable-ka, labadaba way barteen maadaama ay qayb isku lamaan tahay. Markaa iyaguna waxay muhiim u yihiin runtii adduunku halka u jeedo, oo iminka adduunka maaliyadda u badan waxaa la gelinaya climate finance, waxa la yidhaha in loo guuro in maaragtay tamarta la cusboonaysiin kara la maalgeliyo, si markaa dikhowgii hawada ama wasakhowgii loo yareeyo. Markaa runtii inay farsamadii labadii dhinacba ay ka barteen oo xirfadooda labada dhinacba ka dhisan tahay, oon odhan karno waa dual technician ama waa multifunctional technician oo labada industry way ka shaqayn karaan. Total ahaan ardayda halkaa inoo fadhidaa waa laba, qoladaasina waa 29. Total ahaan marka ardayda inoo qala jebinaysaa waa 82 arday weeyaan ayay inoo qala jebinaysaa oo saddexdaa xirfadood kala bartay. Tababarka muddaday soo wadeen waxay ahayd muddo 9 bilooda. Sagaalkaa bilood, 7 bilood xaruntii wax ku dhiganayeen, 2 biloodna internship oo shaqa carbin baa hayda suuqa la geeyey. Maantana way inoo qala jebinayaan oo si ay suuqii shaqada toos ugu galaan. Markaa tababarku laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb la yidhaha skill development ama horumarinta xirfadda ama in ardayda xirfaddii la baro. Qaybta labaadna waa in suuqii shaqada lagu xidho, transition to work baa la yidhaha. Qaybtaasi markaa waxa weeyaan waxaa ugu muhiimsan componentka internshipka. Internshipka waxa weeyaan shaqadoonkii iyo loo shaqeeyihii baa la isku xidhayaa, markaa si ay fursadihii shaqeyn jiray uga faa'iidaystaan dhalinyaradu. Waxa aan idiin sheegaya, runtii aan idiin sheegi karaa, imika internshipkii markay soo dhammaysteen, runtii dadka suuqa shaqada la qabatime ama shaqo hela ama si daily u shaqeeya waa 41% baa shaqeeya imika iyagoon weli qalin jabinin. 60-ka soo hadhayna insha Allah campaignkii employmentku wuxuu bilaabmaa after graduationka. Marka iyagana insha Allah imika inay suuqa geli doonaan baa rajeynaya, marka toolkoogii iyo qalabkii ay ku shaqo tegayeen la siiyo. Si guud intaasi waa ardayda halkan inoo fadhida iyo inta iyaga ku kooban. Iskuulku hadda wuxuu soo saaray, markaan isku geyn idin sheego, dufcaddii koowaad oo 51 arday ahayd, tii labaad oo 63 arday ahayd, tii saddexaad oo 73 arday ahayd, iyo taa afraad oo 82-na, iyo 24 kaloo iyagoo hore u qalinjabiyey baa jiro koorsada level 1 ka dhigtay oona hay'adda SOS ka wada shaqaynaynay. Guud ahaan iskuulku imika wuxuu soo saaray muddada 5-ta sanaa 293 technician buu soo saaray runtii, oo waxa weeyaan weliba qualified baan odhan karaa. Farsamadana levelka ay qoladaas u qalinjabinayaan waa level 2. Farsamada levelaa loo kala qaybiyaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Shaqo gacanta laga qabto, qof shaqo gacanta laga qabto lagu tababara, saddexda level oo horeeya ku dhamaataa. Marka imika level 1 waa basic technician oo isagu shaqada basic u garanaya. Level 2guna waa full technician, laakiin shaqadiisu kormeer bay u baahan tahay ama in cidi ka eegto shaqada markuu qabto. Marka runtii imika waa full technician. One year markay shaqeeyaan supervisors bay noqon doonaan marka insha Allah. Taasina waa tirada ardayda iskuulku soo saaray hadda halka ay marayaan.
Haddaan idiin sheego, tusaale ahaan, dee shaqo waa la qabtaa, laakiin shaqadu maxay macna samaysay waa muhiima. Saddexdii qolo ka horreeyey waanu dabagalnaa ardaydu halkii ku dambeeyey. Daraasad baanu samaynay, bishii June baa la sameeyey daraasadaas ee dhaweyd, imika July baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan ardaydii markii la wareystay saddexdii lot ee hore iskuula ka baxay, runtii ardaygu markuu ardaygii waxbarasho soo galo, dee qof shaqeeya maaha, waa qof waxbaranayo ardaya. Marka surveyga qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa: ardaygu markuu farsamada ka baxay uu shaqo tegay, muxuu dakhli sameeyaa ama muxuu dhaqaale soo kordhiyaa ama shaqadiisu maxay macno samaysaa? Dakhligoogu wuxuu dhexeeyey 250 ilaa 400 ardaydii hore ee ka baxday marka surveygii laga sameeyey ama cilmi baadhistii la sameeyey u dambeysay. Runtii taasina waxay tilmaamaysaa inuu programku runtii uu dee saameyn maaragtay toosa ku leeyahay bulshada nolosheeda iyo dhaqaalaheedaba iyo si guud waddankaba. Waxaa laga yaabaa intaa inay dad ajaanibi ka shaqayn lahaayeen, lacagtaa markaa dee waddamo dibaddaa loo diri lahaa, laakiin ka muwaadinkii runtii lacagtaa uu hela dee waddanku buu ku dhex isticmaalaya oo dhaqaalaheennii bay ka mid noqonaysaa. Ardayda qaabkan u tababarno, programkaygu wuxuu raacaa, waxaa jira approachyo fara badan baa jira oo dadka lagu tababaro kuma farsamada la barayo, oo ugu caansan systemka qolada Jarmalka ay ugu horreysay la yidhaha dual systemka. Innagu maadaama inaan industries iyo warshada lahayn, waxaanu qaadaa innagu system la yidhaha competence based approach. Marka isagoo ardayga saddex buu ka dhisaa: skillka iyo knowledgeka iyo attitude ku dhisaa. Runtii saddexdaasi waxaa ka soo dhex baxa competencyga ama kartida qofka. Sidoo kale waxa targetku yahay waa specific job role. Qofka shaqo cayiman baa lagu tababaraya, laydh baa lagu tababaraya, laydh inuu maxay qaban karaa lagu tababaraya, ama inuu markuu dhammeeyo maxay qaban kara. Marka wuxuu qaban karayay ee baahidii suuqa ahayd iyo waxa la baraya la iswaafajiyaa. Marka intaasuu kaga duwan yahay isagu. Marka systemkaana waanu isticmaalaa oo qaabkaa u shaqeeya. Ardaydani waxaad aragtaa imtixaanka dee ardayda eightka iyo form fourka inoo fadhiisto runta inta badan inagu badan. Ardaydana xafiiska imtixaanaadka qaranku baa imtixaanka ka qaada. Waxay fadhiisteen wiigii imtixaanka eightka iyo form fourka loo fadhiisanay, wiigii ka horreeyay imtixaanka fadhiisteen. Waa xafiiska imtixaanaadka qaranku ka qaaday si ay markaa shahaado muctarif oo dee waddanka maaragtay laga aqoonsiya ay u helaan. Markaa hadday dee meel kala tagaanna maaragtay ay ku geli karaan oo Etoobiya tagaan, qaar baa Kenya tagaan. Markaa si ay shahaadadana u helaan national levelka ee imtixaanka waxaa ka qaada xafiiska imtixaanaadka qaranka. Runtii waxaa guul weyna ardayda halkaa fadhida 67% inay darajada A ku baaseen imtixaanka ee uu ka qaada xafiiska imtixaanaadka qaranku. 24% ay darajada B ku baxeen, 9% ay darajada C ku baxeen. Runtii waad arkaysaa markaa performancekooga inaynu taas waxaan inaynu kalsooni weyn ku qabi karno xirfadooda iyo aqoontooda, oy runtii suuqii shaqadana wax badan ka bedeli karaan. Runtii ardayda waxaan leeyahay, intaasi waa informationka kooban ee programka. Ardayda waxaan leeyahay, maanta qof kastaa waxa uu mutaystay ama helayaa shahaadada heerka labaad ee farsamada gacanta, heerka koowaad iyo labaad ee farsamada gacanta. Runtii shahaadadaad helaysaa waxay caddaynaysaa keliyaata waxaad baratay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan intaa markaad dhamaysa maxaad samayn doontaa, maxaad soo kordhin doontaa? Shahaadada ma iska dhigan doontaa ee halkaaga ma iska joogi doontaa, mise isbeddel baad keeni doontaa naftaada, dalkaaga iyo dadkaagaba? Runtii waa su-aasha idiin taala. Waxaan rajaynayaa halkaad iminka intiina badan ee aada muujisaan inaad runtii dee saamayn toos aad ku yeelataan dhaqaalihii naftiina iyo noloshiina kii waddankaba, inaad runtii intiina badanna aad waddadaa mari doontaan insha Allah. Maanta aqoon baad barateen. Soomaalidu waata tidhaahdaa aqoontu waa iftiin. Iftiinka maxaynu naqaanaa? Meel madow haddaad marayso inaad toosh qaadataa, suu tooshka marka aad u iibsat soo maa. Maanta aqoontii baad barateen, xirfaddiina waad barateen, fursaddii iyo mustaqbalkii inaad idinku samaysataan baa la doonayaa. Soomaydaan maqal mustaqbalku gacantiinu ku jiraa, gacantiina wuxuu jiraa. Waxbaa lagu baray, aqoon baad baratay, adigu waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo waalidkaaga iyo naftaada wax ku soo kordhi oo maaragtay fursadaha waddanka iyo khayraadka dhex yaalla baadh oo ka faa'iidayso. Mustaqbalka aad doonaysa iyo riyada maskaxdaada ku jirtana adigu samee. Qodobka labaad keliya ta waxaan idinkula dardaarmaya inaydaan shaqa raadiyaal noqonin oo aydaan inaad cid shaqo ka heshaan aydaan inta badan doonin, laakiin aad shaqo abuurayaal noqotaan, aad idinku fursadaha iyo baahiyaha bulshada ka dhex jira intaad baadhaan aad markaa ka abuurtaan. Runtii waxaa kale oo marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo wax soo saarka, waxaa la yidhaahdaa shayga ugu muhiimsan marka laga tago waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, wax soo saarku qaybo badan buu ka kooban yahay, laakiin ka ugu muhiimsani waa shaqaale tayale iyo shaqo. Haddaad wixii kaloo dhan haysatoon shaqo la qabanin, waxba soo bixi maayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa wax soo saarka Waa inaad hanti haysato, waa inaad dhul haysato, waa inaad shaqaalo haysato, waa inaad waxaad qabanaysana garanayso. Laakiin intaas maxay u baahan yihin? Shaqo in laga shaqaysiiyo. Markaa runtii taasina waa wax muhiima inaad maskaxda ku haysaan u baahan. Xafladda waxaanu kaga duwnay sidii hore in bal topicyo waxaad barateen iyo waxa idinka horreeya in lagala hadlo. Martida joogto runtii waxay idinkala hadli doonaan topicyo iyo mawduucyo muhiima, hadday tahay shaqo abuurka, hadday tahay anshaxa shaqada, hadday tahay dhaqankeenna iyo xoogsiga iyo maaragtay qofka muslimka ee Soomaaliga ah sharaftiisu maxay ahayd, see loo arki jiray, qofku inuu qof nooceeye noqdo runtii, oo xaggii dhaqankana abwaananayna la joogaan. Intaa ka sokow, markaa intaa ka imaado, waxaan kusoo koobayaa uun mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa runtii waalidiinta ardayda ka dambeeyey muddada ay maaragtay iyo qoysaskooga ka dambeeyey muddada ay waxbaranayeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya, qayb weyn bay dadaalka ka ahaayeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii intaa ardayda gacanta ku hayay ay waxbaranayeen. Iyagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Macallimiintiina u sacabiya dee, iyaga halkaa idin soo gaarsiiy, soo maaha? Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa hay'adda Pharo Foundation oo iyaguna si guud dhammaan anoon kala reebaynin, maamul iyo madaxba, runtii qayb weyn ka ahayd waxbarashada aad baranayseen. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo runtii aan uga mahad celinaya waaxda farsamada gacanta oo mar walba si joogtaa noola shaqaysa, hadday manhajkii tahay, hadday kormeerkii noqoto, hadday taladii noqoto, hadday tusaale noqoto, runtii si wanaagsan noola shaqeeya, ayna runtii la'aantoodna hawshaa weyne inoo qabsanteen. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.